Halkan waa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa galabta ku ciyaaray saaxiibtinimo korna lagu qaadaya nabadda iyo wada noolashaha bulshada ku wada dheelaya xulalka degmooyinka Balanbale iyo Gurceel ee isla gobolka Galgaduud, kaasi oo muddo ah ay ku kala xirnaayeen colaad sokeeye. Kulan ciyaareedka saaxiibtinimo oo kor lagu qaadayo isdhexgalka nabadda iyo noloshaha bulshada ayaa door badan ka qaadanaya nabaddii dhowaan ay bulshada walaalaha ay ku gaareen deegaanada u dhexeeya Balanbale iyo Gurceel. Nabaddaasi oo garwadan ku ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo ciidamada kala duwan ee dowladda. Gudoomiyaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo maanta daahfuray kulan ciyaareedkan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gurceel iyo qayb ka mid ah dhalinyarada degmada Balanbale oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankan galabta ay ka qabsoomay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyagoo ku booreeyey in ay sii socdaan kulamadan si door muuqda degmooyinkan ay ga qaataan isdhexgalka iyo nabadda iyo wada noloshaha bulshada walaalaha ah.
Galabta waxaan joognaa garoonka cayaaraha ee degmada Gurceel. Waxaan daawanaynaa cayaar u dhexaysa degmada Balanbal iyo degmada Gurceel. Runtii sharafay noo tahay, waa ku faraxsannahay. Runtii isdhexgalka iyo isku ibaantanka bulshada waxaa kow ka ah cayaaraha sportiska. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhalinyarada sportiska ee labada degmo oo runtii ayagu bilaaw u noqday isku ibaatinkan, si sharaf lana u soo bandhigay, runtii si sharaf leh oo qurxoon. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Balanbal iyo deegaanada hoos yimaadana waa nabad, waa barwaaqo. Waxaan u mahad celinayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa ciidanka hay-adda nabad sugidda si gaar ah iyo guud ahaan ciidamada amniga oo ugu horreeya taliyaha hay-adda nabad sugidda oo runtii hawshaan oday ka ahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dhallinyaradan waxaan leenahay ku soo dhowaada Gurceel. Waxaan rajaynayaa inay isku socodkii bulshadana uu noo bilaabo doono wixii xilligan ka dambeeya, oo ay noqoto in reer Balanbalna ay Gurceel ka adeegtaan, reer Gurceelna ay Balanbal ka adeegtaan, insha Allahu tacaala. Isdhexgalkaasaan rajaynaynaa.
Waxaa mahad iskale ciidanka amniga ee runtii ka shaqeeyey in labadan degmo tiimkoodii ay si nabada ku wada ciyaaraan. Waxaan mahad u jeedinayaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo runtii suurto geliyey markii miyiga reemiyigii hubka laga dhigay oo ay hubkoodii xaraysteen oo ay xaafadaha dhigteen in tiimamkii magaalada akhyaarta ahayoo aqliga u saaxiibka ahay ay garteen inay isdhex galaan, labada degmo isdhex geeyaan, banooniguna uu yahay isdhexgalka bulshada ee labada degmo. Waxaan rajaynayaa inay reer Balanbalna Gurceel ka adeega doonaan, reer Gurceelna inay Balanbal ka adeega doonaan haddii Ilaahay insha Allah. Weli gobonni baa idin rajaynaya insha Allah. Reer Gurceelna waxaan rajaynayaa inay ayaguna Balanbal tagaan kusoo ciyaaraan haddii Ilaahay idmo.
Galabta waxaan ku sugannahay degmada Gurceel ee gobolka Guud, garoonka stadiumka uu ka dhacayo kulan isdhexgal ah ee Balanballe iyo Gurceel. Saa ogtihiinba, deegaanadan maalmahan waxaa laga sameeyey, waxaa laga waday isdhexgal bulsho, maadaama amnigii ciidamadu amniga ay sugeen in bulshada isdhexgal loo sameeyo. Tiim aan reer Balanballe galabta waxay joogaan Gurceel, si fiican baana loogu soo dhoweeyey. Marka koowaad waxaan bogaadinaynaa tiimka sidii quruxda badneed ee degmada Gurceelna loogu soo dhoweeyey. Marka labaad waxaan bogaadinaynaa cid walba oo ka shaqaysay, oo ugu horeeya taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiisha kale oo ugu horeeya taliyaha qaybta Galmudug ee NISA iyo saraakiisha kale ee militariga ee galabta suurtageliyeen aan halkaan joogno, aniga iyo tiimka kaloo reer Balanballe ee isdhexgalkan iyo ciyaartan quruxda badan ee ka socoto.
Galabta meeshan waxaa ka dhacday ciyaar wanaagsan oo reer Balanbal iyo reer Gurceel u dhexaysa. Waxaan rabaa dadka bulshada inaan ku wacyigelinno nabaddu faa'iidada ay leedahay. Halkan ayay ka muuqataa. Colaadda iyo xumaanta iyo saamaynta ay leedahana deegaankii ayay ka muuqataa. Marka waxaan rabaa inaan bulshada reer Galmudug iyo reer dowlad deegaanka intaba ugu baaqo in ay nabaddu wax tarayso oo ay soclaaddu waxba qabanaynin. Marka waxaan rabaa madaxda Galmudug oo xafiisyada hadda imaanaysa inaan idhaahdo nabaddu meesha ay mare oo ciidamada qaranku ay ilaalinayaan oo hamiin iyo maalin baabuurtu ay socoto oo qof qori wataa uusan jirinin meesha hadda ay marayso. Markaad xafiiska timaadiin, waxaan ugu baaqaa madaxdaas inay si sharaf iyo karaamo leh arrintaa u sii wado. Hadda meesha wax marayaanna waan ka mahad celinaynaa.
Sidii ay noogu bilaabatay nabaddii aad ayaan uga faa'iidnay, alxamdulilah. Ilaaha mahadda iska leh. Sharaf iyo maaragtay meeshaas nabad sugidda iyo maaragtay shacabka iyo isla shaqaynaa Khayrdoon iyo maaragtay iyo degmooyinka waxay ka soo hooyeen aad howl u sharaf badan oo nabada, maasha Allah. Maxamed Salaad waa mideeyaha mataqaanaa ii sheeg Soomaaliya. Dubad taliya Dubad waa dejiyaha maaragtay, maasha Allah. Aadoo maan u ducaynaynaa, maasha Allah. Sharaf iyo karaamo waa isdhexgalkii bulshadii waa noo bilaabatay, meel fiican ayay noo maraysa.
Aad baan ku faraxsanaynaa maanta isku dhaweeyo dhalin sportis oo noogida Balanbal. Anoo ku hadlay afka dhalinyarada degmada Gurceel, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Sideedaba kubadda cagta waa isdhexgal bulsho, waa isdhexgal dhalinyaro isku bartaan.
Waa isdhexgal, midnimo iyo walaaltinimo ku jirto. Waxaan leeyahay marka labaad, mar saddexaad, mar afraad soo dhawaada, insha Allah bilkarim. Kulankan kulanka labaadna waxaan rajaynaynaa inaan tagno degmada Balambal.
Waa Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Gurceel.